102-daas milyan waxaa loogu talagalay ilaa iyo afar qaybood in lagu caawiyo oo dowladdeena iyo shacabkeennaba ka mid ah, oo ku saabsan: kow, waxbarashada, kor in loo qaado accesska waxbarashada ama education accesska in kor loo qaado, in arday. Wasiir Biixi, agaasimaha guud ku-xigeenka international partnershipka oo EU-da Mariam, ambasadorka, Ambassador Francisca, tiimka kaloo la socday ee hogaaminaysa Luza iyo Jonas and Sofia, Caroline, everybody, saaxiibada kalento mediaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Maanta waxaan halkan ku lahayn shir laba geesood ah oo dowladda Soomaaliya oo aan ku matalayna, aniga iyo saaxiibkay Biixi, iyo madaxda nooga socotay European Unionka ama dowladda ama, maxaan ku dhahaa, Midowga Yurub. Shir aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa ogtihiin, European Unionka waxay aad iyo aad saaxiib ula tahay dowladda Soomaaliya, waa big supporter, partnership xoog lena naga dhexeeyo. Kulankan wuxuu ku saabsanaa mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu gabadi qorshihiisa iyo wixiisa ay socdeen. Waa lacag oo loogu talagalay in ilaa iyo 3 iyo 4 sannadood gudahooda mashaariica lagu qabto. 102-daas milyan waxaa loogu talagalay ilaa iyo afar qaybood in lagu caawiyo oo dowladdeena iyo shacabkeennaba ka mid ah, oo ku saabsan: kow, waxbarashada, kor in loo qaado accesska waxbarashada ama education accesska in kor loo qaado, in arday badan oo Soomaaliyeed inay iskuulka gaaraan, lagu caawiyo tayada waxbarashada Soomaaliyeed, iskuullada, maxaan ku dhahaa, ilmaha ay wax ku dhigtaan, qalabka, bugaagta, wax kastoo kor u qaadaya, tababarka macallimiinta iyo sidoo kaleento. Lacagta waxaa lacag badan, qayb badan ka mid ah ilaa iyo 30 milyan euro, sa halkan ka arkayseen, budget support waxaa la dhahaa, in lagu support gareeyo miisaaniyadda dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka ah ama xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waa lacag ayadana aad iyo aad u fiican oo lagu support garaynayo budgetka Soomaaliyeed, si xoog ay dowladda ugu yeelato howlaheeda inay u qabsan karto. Aaday ayadana muhiim u tahay, waana cadad lacag ah oo aan yarayn. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lacagaha meesha lagu bixinayo waxa la dhahaa stabilizationka ama waxa la dhahaa dhulalka laga xureeyey nimanka ummaddeena dhibay Al-Shabaab, in basic serviceska iyo waxyaaba lagu support garayna lagu bixiyo. Waxaa ka mid ah lacag lagu bixinayo ilaa iyo 27 milyan waxa la dhaho migrationka in lagu support gareeyo ama programyadooda iyo waxoo dhan oo kor loogu qaadayo. Lacagtan 102-da milyan bis ma ahan, lacaga ka badanna hore ayay European Unionka u siiyeen Soomaaliya. Abaal badana uga haynaa, waa ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca dowladda. Dee xiriirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo garab istaaggeenana macno weynay ay u leedahay shacabka Soomaaliyeedna, waa ka mahad celinayaan. Annagana ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa lacagaha canshuur bixiyaashooda ay ku tabaruceen Soomaaliya in meeshii loogu talagalay lagu bixiyo, dowladdeenana ay noqoto dowlad isla xisaabtan iyo hufnaan iyo, maxaan ku dhahaa, ku qabata shaqada. Saasayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Thank you very
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.